Calaa duul reerka uu degmadaasi xuluufo la tahay buu kusoo baxayaa. Labo, Goljanno reerkay xulufada la tahay baa maayarka degmada Laascaanood kusoo baxaya. Saddex, Darri wiilka Yaxye ee Ceegaag joogaa, hadda ogow, nin madaxweyne ah oo sharaxan golaha deegaanka marka laga tago, nin madaxweyne ah oo sharaxan golihiisa deegaanku, xildhibaanka naha baarlamaanka, golihiisa deegaanku districtga uu ka soo baxo baa berridana ugu jirtaa oo madaxweynaha uu ugu codayn doonaa. Afarta saddexda Yaxye ee xildhibaan, ama afar ha noqdeen ama laba ha noqdeene, ee Yaxye berri waxay ku xisaabtamayaan districtgaad hoos tagtaa waa kee. Tusaale, Yagoori buu hoos tagaa. Yagooriyaa dega, ninka ka sharaxan waayo? Waa nin jaacsiyaalaba dee kaasadana kugu jirtaa, kaa u codee. Waa qodob. Qofkan markaa districtaad leedahay hoos taganay ha u codayn, kan Axmed Garaar ha u codayn. Inaadeer, waa istiraatiijiyad siyaasadeed oo absolutely laga shaqeeyey. Dee anigu saasaan samayn lahaa, noogtahay. Anigu district ahaan meesha Wurir hoos tagto iyo Balacad iyo Xamar Lagu Xidhi iyo Horfadhi iyo meeshay hoos tagaan iyo Banyaal, walaale, ama Axmed Garaar ha noqdo ama Barkad ha noqdo ama Khaalid ha noqdo, qofkaasaan soo saarayaa. Deegaankaygaadana ugu jirtaa, berri waa kula xisaabtamayaa, naasahan ku dhegayaa walaale. Haa, narkaa aragti noocaasa inta la galay taa waxaa laga dhaadhiciyey deegaanka dhan ee galbeedka Buuhood laba gobolka cayn kaga deegan oo cid walba leh. Maxaynu waa Yaxye iyo Barkad iyo Axmed Garaar ugu soo koobaynaa iyo Hayaag, cid walba leh oo population xoog weyna. Hadda walaale in laga jaro, hadhowna Nasayda iyo Barkadku isugu soo hadhaan, gobolkiina wax kala dhantaalan, dhan Etoobiya, dhan Soomaaliya, dhan reero kale kala go'ay, qabyaalad niic, hadhow berrin la isku dilo. Waxa meesha yaalla inaan waa intaa. Waxaan kaga andadaxaya hadalkaygii. Carraweyn district Werwer weeye, waa nagaala soo koraysa, biyo fiican leh, reerka xitaa la hoosgeeya waa ku duulaynaa, waa laynaynaa. Haddaba waa idin sheega, Banyaal iyo meesha la yidhaahdo Carraweyn iyo Dhalaano Cune iyo Dogoble waa district Woodwood. Walaale, magaalada yara kale la hoosgeeya waa ku duulaynaa. Hadda waa idin sheegana, waa dilaynaa wallah. Argari isku xuluufaynu nahay, anaga kala dhantaarin. Laamigu xumaana wuu soo socdaa. Idin soo celiya raalaha dhantala.
Maya, su-aasha intaadan ka bixin baa waxaan ku weydiinayaa. Sugu taargooyo wanaade alta waa ku siinaya, adaaba ku xigay. Waxaan ku weydiinayaa berigii hore
Hore.
Weligeed Ceegaag intii la dhisay, waa intii la dhisay, in magaalo cusub tahay waan maqlay. Weligeed intii la dhisay Hawd Buuhoodle ma hoos tagtay mise meel kale hoos tegi jirtay markii hore?
Caqligay oromaarig Ceegaag waxay ahayd noqotay deegaan ahaan meeshay ku taalla waa gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer degme ahaan yaa ugu weyn oo hadda dee district ahaan ay hoos tagaysaa Buuhoodle. Meesha ugu weyn gobolka Togdheer narka Burco
Maya, su-aasha iiga jawaab. Maalintii Ceegaag la dhisay Somaliland baa joogtay, Soomaali?
Ye, nay, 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 waxaa la dhisay 2006 5.
Anaa garanaye, Dayax isagu wadanka in badan ka maqan yahay. Miyaad Dayax uga jawaab garan?
2005 baa caqliga Ceegaag la dhisay, ma garataa?
Somaliland markay inala joogtay innaga, ma Buuhoodlay ka tirsanayd mise meel kale ka tirsanayd? Intaa iiga jawaab.
No, no way, district Buuhoodle ahayd.
Shaki kuma jiro, anaaba kuu xaqiijinayo, waa district Buuhoodle weeyaan. Degmada Buuhoodle sharciyan hoos tagtaa. Xagga sharciga marka la eego, juquraafi ahaan markaynu ka hadlayno gobolada Soomaaliya, dee gobolka Togdheer bay hoos tagtaa degmada Buuhoodle.
SSC bal ka leexanay, waad qaadatay.
Inaad intaasun baan u sharaxaya, waa kaaga baxayaabe.
Sida alka marka.
Haye, bal marka waa saas weeye. Laakiinse de anagu sida uu Dayax sheegay Waanu soconaa, waa soconaa, tagnayna tagna.
maray. Maya, Ceegaag markii la dhisay, aqliyey, Buuhoodle hoos tegi jirtay. De horta meesha ku taalaan waa deegaanka Buuhoodle xukuma ama gobolka Togdheer. Kow, mar baa jirtay ee Saraar wax la yidhaahdo oo gobol Habar Jecel loo sameynaya Caynaba ahayd ay hoos tegi jirtay oo markii Somaliland, ciidanka Somaliland ay qaramaysteen oo kadiba. Waa kuma qof igu hoos hadlaya? Muudka balgeli, war bal muudka gal, maxaa ahay, ma garata?
Wuxuu ka hadlay bilaa taariikh.
War bal muudka naga gal, qofkani muxuu ahaa?
Heedhe, dadka qofka fikradiisa usii daayo, muudgal, dadka ha caayina inaadeer, maxaa
Muudka naga gal, qof Deme waxbay weydiisay, ma meel kale ay hoos tagtay bay tiri mise waa sax? Dee marbay Sarar hoos tegi jirtay, Caynaba hoos tegi jirto iyagu Somaliland macnaha markay ahaayeen.
soco.
Inta badanna Buuhoodle hoos tegi jirtay. Taas bahalka yarun bay ahayd. Xagna magaalada xaggana ka hoos tegi jireen, xagna halkaa. Marka waa intii ay bahalka ahaayeen. Markii dambena farahay ka qaadeen xaggaa markii Habar Jecleeda gobolka loo diidanay, la gobol looma ansixin moogto, ma garata, oo kana ku doodayaan iyagu Caynabo gobol looga dhiga. Kasoo tag mid horta waa dhulka.
Halkaa iigu noqo, goormay Caynabo hoos tegi jirtay?
Mar bay hoos tegi jirtay markii dee ciidanka Somaliland deganaa Ceegaag. Intaan dee mushaharka laga joojin ciidanka Somaliland Ceegaag iyo deganaa, ma garata, mar bay dee halkaa wax kaga qaadan jireen oo dee markii macnaha systemka dadku dee labada kala dhahaa dhinac walba laga qaadan jiray baasha.
Official ma ahayn, odayaal yar baa mar yidhi caynka ah ka hadlay.
War maya, waa caadi hore.
Official ma ahayn.
Ni horta niyo waa xagga cabirka dhulka. Ni horta dhulka garan maysaan cabirkiisa iyo magaalooyinku qaabkay u dhisan yihiin iyo mid waliba meeshu ku yaallo. Horta waa seekin dhex yaacsan yihiin. Ninba waxaan ka maqlay bacayna hoostagaysa hadda isku dhinacba ma haya, isku jaaba. Waaba halkaa, waa bari, waa marka halkaa bariga la qaadaya wuruud geeskaasi ku taallaa. Tanna waxay ku taallaa halkaa laba dhexeeyaha. Xitaa xagga Laascaanood Ceegaag baan ku ool, Yeylaan ku ool, Farjanaan ku ool, mid ku yaalaan jirin halkaasay ku yaalaan waddada waqooyiga. Wax iska khusay horta dhulka soo kala barta. Qofku hadduusan dhulkii ama marin ama arag ama cagihiisa ku marin, inuu wax iska caabira maaha, golana la soo fadhiisto sideedaba waxaana iska sheegsheega maaha. Maadaama dee dadkii la hadlayo, waxaan ina daawanayaa waa dhowr boqol oo qof waaya. Taas waata dhulka kaga hadlaya iyada. Midi Ceegaag baa degmo noqonaysa baa leeyahay. War Ceegaag iyo Farjanna degmonimada way isku hayaan labada magaalo. Reer Farjanna waxay waagii u dagaalamayeen madaxweyne ku-xigeenka ula dagaalamayeen. Markuu Ceegaag yimi, reer Ceegaag waxay idhaahdeen in degma nagala shaqeeyo, degmo noo ansixi. Markuu Farjanna marayena waa tii gabadhu ku dhimatayba. Oo Farjanna waxay maalintaa gabadhu ugu dagaalamaysayna waxay ahaayeen iyaguna degmo. Horta labada tuul iyagaa degmada isku eriyaya. Kow, Ceegaag markay hadda degmo noqoto iyay xukumaysaa? Waa su-aal. Bal tuulada ay xukumayso iyo magaalada ay xukumayso baa la iska rabaa. Waa qodob.
Hadda Degmo ma aha miya? Hadda degmo ma aha miya?
Oo xaggee ka tahay?
Isug haddaba, wax yar isug, wax yar isug, wax yar isug.
Kowdhe.
Allahayow, maxay noqon? Ku soco, ku soco, kusii soco garaad, kusii soco.
Haa, degma maaha. Degmada xagee ku xukuntaa? Xagee ku aragtay adigu degmooyinka? Ma waxaan afartaa degmaha ima dhubaantilay, ma degmo shanaad baad aragtay? Caqliga adigu dheeriya lagu soo daray oo lasoo bahalkareynayay oo gooniya baad aragtay oo gulaheeda deegaan kale oo gulaheeda bahalka yar kale oo barasablo oo maayar laba jirta?
Hadda
Waa maya.
Warqadaasi official ma tahay? Warqadaasi official ma tahay oo maanta ma lasoo saaray?
Ma maantadan?
Ah.
Ah, 12-kii bishii shanaad, soo ma aragtid?
Oo maanta lasoo saara?
Warqadaa ma aragtaa? Taariikhdeeda miyaad arkayn? 12-kii bishii shanaad.
Maya, lama arkay.
Taariikhda.
De caqliga annagu arki mayno, lama arkay, xagga banaanka lagama arkay. Warqadu ma mid maanta lasoo saarayo degmo looga dhigaya? Ilaa degmo hore ma ahayn.
Maya, degmo weligeed maba dhoweyne. 2004kii baa degmo loo magacaabay. Waxaa loo magacaab waxaa loo magacaabay baan u malaynayaa ee agaasimaha walba waxaas waxaa loo magacaabay xoghayaha miya, xoghayaha fulinta degmada Ceegaag ee gobolka Sool.
Haa, waaya, haddaba iidaa waaya degma noqoto.
Runtii 24kii baa maamulka waqooyi bari baa siiyey.
Waaya, iisu marka haddaba.
Waa run, degma laga dhigay.
Horta sideedaba marka degmo la xukumayo, degmuhu qabalo rabaa sideedaba. Ceegaa qabalay doonaysaa, qabalay xukumto, hayaa qabalaha u sameeyo. Horta waa taasoo qodob waxaa laga rabaa haddii horta magaalo la sameeyey oo degmo laga dhigay, si la doonaba ha looga dhigay, iyaga oo taalanimo ka dhigay, ama magaalooyin ha usoo ururiyeen, ama meesha la yidhahdo Gobley la yidhahdo Ceegaag halkaa ka xigtaa barjeceedu degan tahay ha ku dareen, ama Buuqdharkee ha ku soo dareere, ama Yeyle iyo waxaa la yidhahdaa Farjanna ha raaciyeene. Horta wixii waxaa la iska rabaa qabalayaal ay xukunto. Degmadu bajad bay rabtaa, canshuur bay rabtaa, golo deegaan bay rabtaa, inay wax soo xareysay rabtaa, nidaam iyo system bay doonaysaa. Sideedaba qabalaa la iska rabaa. Wax halkaa ay u shishayso hor halkaana meesha la yidhaahdo u shishayso meesha la odhan jiro ilaalo dee kusoo xadgudbi mayso, ma soo gelayso, shaqana kuma kana soo agmar mayso, soona ag dhowaan mayso. Midib waa taa. Midda kale timid waxay tahay meesha hadda ayaa bahalka yar ka leeyahay, ii sheeg, Ceegaag Yaxyana Farjanna ka leeyahay.
Khaalidna ka leeyahay maroodi ka dhac. Dayaxow, mid baa jirto de waddanka ma joogtidii. Axmed Garaad haan kastaba ha noqdee, maanta waxa uu sameeyey ama magaalooyinka uu dhisay, uu deegaanka ka dhisay, 20 kor bay u dhaafayeen qabalayaashiisu. Intuu uu udubka ka taagay magaalooyin guryo ka dhisay.
Qabalehan ma Etoobiyaynu joognaa? Waa yaabee.
Dee waa tuulooyin macnaha.
Haa, tuule dhe tuulo qabaleed ha inaga daayo.
Adigu waa barayaa,
Dadku inay Etoobiyaan yihiin bayna arkayaan.
Caadiga dhegeyso.
Wallaahi billahi waa asali maanta dhan waa yaabana qalabku qabalaysi qabalahan waxaa oo dhan loogu soo soconaya.
Dhegeyso.
Qabalaha naga daa, qabalaha naga daa.
Dhegeyso, waa saxa waa caqliga, waa saxa ka cararay, waa caadi, waa laba shaatilaynu nahay, waa caadiga.
Qabalaha naga daa.
Dhegeyso, wax laba kaadh oo marna kaadhkaa marsada, marna kaadhkaa marsada, xadka marna halkaasaan uga tallaabaa, marna halkaas. Horta ma idiin dhacda? Horta midi waa taa. Qodobka kale waxaa yimi, muxuu aniga hadda Farjan iyo hadday guuraan iyo waxaan arkay idinkoo qaylayo gobolka Sool iyo Nugaal, ma anaa horta wax kula wax laysla meel dhigaa wacal moogta, ma halkanaa wax kula oo wax ka go-een oo waxa weeye u liidmayso oo u dhibaatoonaysa kuwa go-istooda, mise iyagaa wax kula oo isku jirayoo 36 madaxa iskaga jiray oo intay saa qori iskugu qabteen, keebka isku qabteen, isku googooyey? Hadda muxuu waxaa la yidhahdaa reer Ceegaa iyo reer Farjano gobolka Sool maxay ka jaraan? Eeg, markay aniga iga tagaan, anigu waxay wixii masabkii iyo wixii ay halkan ku haysteen ay helayeen yaan anigu qaadanayaa iyo helayaa.
Ku dar reer Werwudna ku dar.
Dee Muudka naga gar reer Wurwuri, annagu la hadli mayna, annagu reer Wurwuri dayax baa dee, aduma reer Wurwuri baa tahay dee. Waxa fahan ninka la yidhaahdo ii sheeg bahalka horordin baasha. Eeg, waxaa Wurwur ma degma loo magacayo gobolka Sool baa lagu dara. Maxaa Wurwur inoo geynaya? Wurwur aanu falanqeynaynaa ileen baasha degmadan aanu falanqeynaynaa meesha soo degmadan maaha la magacayo gobolka Sool lagu daray.
Yaa ku daray? Yaa ku daray gobolka Sool Wurwur?
Halkaa sidaa Waa go'aynaaba.
Cidna kuma darin. Muudka naga gal. Yaa muudka maadiga gashaa?
Dayaxa waa ka hadlayay.
Marka maado caawa dhan maadaa sheekeynaya, markaa muudka kaa gallo.
Waree mee muudka naga soo dhigo aduu qofkan jaahilka ah.
Naga gal waa maxay?
War inaadeer fiiri dhamo waa kuu soo kufinaya, adaa ku xigay inaadeer wax yar.
Ninka dhaa inaadeer.
Adaa ku xigay.
Caawa nin sheekaynayo in yarba hadlayaa, u daa adkaata naxanaaqsan baa yimi.
Ninkan waa ayo?
Maya, ma isagaa isi sheegi doona, hore u soco.
Waryaa mar dambe haddaad iga soo dhex gasho aakhira walaahi kaa xidhaya mar dambe.
Maya, hore inoo wad, hore inoo wad. Maya, hore waxba ha xidhin, hore u soco.
Caawa propaganda shubasaa, maxaan aagu waa sidee?
Inaadeer dhammow, adaa ka daba tag, hadhow baad ka daba tegaysaa mayga markaan ku siiyo. Bliis inoo dejiya wareer ka inaga daaya, ku soco oo soo bal soo kuf.
May, waxaan weydiinaya waxay tahay marka gobolka Sool galaan anigu bahalka weydiinayo, war wax ma ka helaysaan gobolka Sool oo faa'iido ma ka helaysaanoo? Waxa weeye xasaanada iyo xilalka gobolka Sool lagu qaybsado 4.5 ka beelo ku qaybsadaan, magaalooyinkiina ma idiin jarayaa? Day maayarka gobolka Sool Laascaanooda ma idiin jarayaa? Waxaanaad qaadanaysaa waxa weeye gobolka Sool haddaabaad ku biirteenba ma idiin gooyaa? Waa su'aal. Barasaa ma kuu jaraa? Taliya qaybeed ma kuu jara? Bal waxa aad ii sheegtaan waxa uu idiin gooyo. Eeg, ile meel baan iskaga biirnay maaha moogta. Wixii waxaa la rabaa meel aadan maayar ku-xigeen ka ahayn oo maayar ka ahayn oo barasaab ka ahayn oo barasaab ku-xigeen ka ahayn, afartaa midna ka ahayn oo taliya qaybeed ka ahayn oo midna aadan, bal intaas inay wax kuu jiri waayaan iyo waxa aad ka helaysaan iyo waxa eeg ila wixii waxaa la yidhahdaa faa'iida la rabaa moogta. Carar oo intaad cararto kakakakak hebel baa i xukumayaan hoos fadhiisanaya, annaga maxaa naga huseeya? Eeg, dood maaha moogta. Haddii ay tahay inaan kuwaas la xukumayna noo sheeg annaga, maxaad se nagala tegaysaa? Cashuur tuuladaada inta laga soo qaada miyaa halkan la keenaayo oo cid qaadataa? Waa mada. Wax kaloo masab kale iyo siyaasad kale oo dheeriyo soo kordhisaa miyay jirtaa? Waa maya. Wax kale oo saanad military iyo ciidan oo aan kaa faa'iidayo maanta oo adiga dul joogto gobolka miyaa jirta? Waa mada. Intaa midna haddaadan aanan kaa ahayn, waxaagana aad goosato, maxaa aniga waxaa imika aad igala tagtay inaan kaa qaato mooyaane, ma wax kale oo dheeriyaa jirta oo aan kaa faa'iidayo? Maayar ku-xigdaa tahay baalka yarka xildhibaankaaga golaha deegaanka aniga iga halkaa fadhiyaaba iska qaadanaya ku fadhiisanaya maadaama iska tagtay ileen waxaa markeedii hore yimaadayn. Marka nimanka su-aalaha muhiimaddu waxay tahay, war wixii haddaad la goday waxaagii maxay kuu jiraan? Maxaase ka faa'iiday gobolka Sool? Su-aashaasaa la rabaa. Waxay kuu gooyaan bal sii daaya nimankiina degmada loo magacaabayo.
Ah, igu xuji caqliga ama ha qabsade.
Dee hadalka in yar ma ka idhahda mise waa iska wadaysaan baalka?
In yar sug, in yar sug.
Ilaa Odaygu waa nagu socda cabaare.
Waad ku socon doontaa, in yar sug.
Yeah.
Halow, caqliga maqle.
Caqliguna way maqanta adana horta
Midkiinow qaata caqliga, maxaa ka sugaysaan?
Waa soo gaabinayaa anigu, waxba saa kuma dheeraanaya, hal qodob baan ku odhanaya, hal qodob baan ku odhanaya.
Midkiinow qaado baasha. Midkiinow qaado.
Walaala maad ii sii daysaan dee.
Dee waa lagu kuu dayna, waa lagu waaye, waa lagu waaye, dee maxaan samaynaa maanta dhan sugayna.
Cabaar baan sugay. Waa Waan qabsanayaa, ma waxaan in yar umaan dhahayaa. Waxaa jira wax juqraafika la yidhaahdo.
Waayo, ku soco.
Waddankii Soomaaliya 93 degmo iyo 18 gobol uu ku shaqaynayey, dowladdii ugu dhacday 91-kii tiibuuna ku shaqaynayaa. Hal geed, hal ceel, hal balli meeshuu ka tirsanaa buu yahay. Cid cid u rari kartaana ma jirto. Dad hadda Laascaanood loo soo rarayaana ma jiraan. Laascaanood xuduud bay leedahay, degmada Laascaanood. Gobolka Soolle xuduud buu leeyahay. Isbeddelku wuxuu ka yimi nimanka aan kala baxnay, degmadooda dhul ay ka xukumi jireen inaynu inagu degmo u magacaabano weye. Ceegaag iyo Farjano iyo intii burburkaa la dhisay 2000 iyo dheeraadkii, dadka dhistay reer Buuhoodle u badnaaya. Juquraafika dad ahaan waa reer Buuhoodle xagga u soo, laakiinse bogcadahani Caynabay ka tirsanaayeen, berigay bannaanaayeen. Inaa wax fahantaan weeye. Marka Yogoori wixii ka shisheeya, Guumays, Yeyle, Hadhwanaag, dhulkaasoo dhan waa degmada Caynabo way ka tirsanaayeen. Ceegaag iyo Farjanina kuwaasay la mid yihiin. Marka intii degmadii Caynaba ka hadhay uunbaa degma ahaan la uruurinayaa, degma ahaan loo aqoonsanayaa. Waa intaa weeye waxa meesha ku jira. Marka ha u qaadanina in Buuhooda dhul laga soo gooyey oo Laascaanood iyo Soo lagu soo dirayo, maaha saas. Deegaamadii ka soo haray degmadii Caynaba baa degme ahaan loo samaynaya. Haddaad maqasheen Ceegaag baa degmo laga dhigay, keligeed ma ahee, ilaa Guumays baa ku jirta. Xadka magaalada Laascaanood waa Yogoori, xaggaa hawdkana waa degmada Xidhxidh. Marka dhulkaasoo dhan waa degmadii Caynabay ka tirsanaayeen. Marka deegaanadii ka soo hadhay intii burburkii magaalooyinku noqday, kuwii hore u jiray uunbaa degmo ahaan loo aqoonsanayaa. Macnuhu waa intaas. Dhul Buuhood la xukunto dee lagama jari karo, degmo cusubna laguma abuuri karo, Laascaanoodna lama keeni karo. Haa, maamulka firiya ama waqooyi bari ama ma keeni karaan. Waa wax sharciya, waa wax federaala. Haa, hal ceel lama durkin karo, laakiinse dal kala go'ay wixii ka soo hadhay gobolkoodii bay aadayaan. Haa.
Waayahay, halkaas taargoyo.
Aan Dhameeyo, su-aal baad iga dhex weydiin.
Ha, su'aal baan kaa dhex weydiinaya inaad dhamaysan waan moodaya.
Ku soco.
Ha, inaad yarow.
Ma dhamayna, ku soco.
Waayahay, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, 1984-tii baa la aasaasay degmada Caynabo. Magaalooyinka hadda aanu tirinaynana ta ugu weyn baa 10 sano aasaasan oo dhowaan baa la aasaasay Ceegaag iyo Farjano. Farjanana waa 8 sano meelaha, tanna waa ilaa 12 sano. Ceegaag waa intii hadda aynu 2000 kasoo gudubnay ayaa la aasaasay. Adna waxaad leedahay waxay ka tirsanayd Caynaba laga xukumay. Inadeer, isku qarniba ma ahayne oo xilligan tan la aasaasay xilligaas.
Anaa ku cadaynaya soo intaa maa su-aashaada mise Dee mise waa dood mise waa su-aal?
Aan kuu soo dhigo, aan kuu soo dhigo, aan kuu soo dhigo. May, waa su-aasha kuusoo dhigo. Inay tahay labadaasi degmo magaalooyinka almiino haddaad odhan lahay Horfadhi oo kale iyo Yeelo oo kale iyo magaalooyinka qadiimiga ahaa ee jiray, Caynabay hoos tagaan, waa qaadan lahaynba. Laakiin magaalooyinka hadda aanu ka hadlaynay labada ah waa magaalooyin dhowaan la aasaasay weye.
Haa, anaa kuu sheegaya haddaba.
Oo degmada Buuhooda hoos tegay. Ha ku soco.
Dee anaa kuu sheegaya. Waxa weeye, meeshu hadday bannaan tahay iyo hadday geed tahay iyo hadday tuulo tahay, deegaan bay, district bay ka tirsan tahay. Iyagoo bannaanaabay degmo ka tirsanaayeen. Meeqa dhul bannaanoo degmo ka tirsan? Laakiinse intii burburka xilligaa sheegay see la asaasay, dee systemkaana maynan raacsanayn. Dadka dhisan waa reer Boodle, reer Boodlay iskalamgarayn jireen. Haa, laakiinse meeshan bannaani waa district, waa ceel, waa geed, waa dooxo, meel waddanka GPS baa la mariyaa. Haa.
Maya. Degmada Taargoyow, degmada Caynaba markii la aasaasay degmada laga dhigay ila maxay degmo ku noqotay?
Kuwil xad bay leeyihiin. Wareedha waan kuu sheegaya, waanba kuu wadaa baan ku degmada Listen to me, fahan.
Maya, dee horta dee waaye. Maya, magaalooyinka Dhulbahante
Markii degmada la dee waa kuu soo wadaa.
maya Magaalooyinka Dhulbahante, fiiri inaad horta hadalka inuu yar kala ilaalinayso. Magaalooyinka Dhulbahante ee beriga Caynaba la aasaasay 84-tii ay Caynaba xukuntay noo sheeg, kuweebay ahaayeen?